Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo sheegay inuusan rabin federaal, balse uu doonayo dowlad dhexo awood badan. Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed oo sheegay inuu ka badbaaday iskuday dil uu soo maleegay Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha Hirshabeelle. Madaxweyne Xaafiye xildhibaanadii tegay shalay Cadaado oo ku kulmay deegaanka Gudi Laba xalay maxay ka wada hadleen? Waad maqli doontaan. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa xalay ku hoyday magaalada Cadaado ee xarunta gumeel gaarka ah ee maamulka Galmudug muddo ku dhow sanad uusan cagadhigan halka. Xasan Cali Kheyre oo habeenkiisii koowaad ku hoyday magaalada Dhuusamareeb, xalayna booqday gudaha Dhuusamareeb iyo hareeraheeda. Kulankii loo madarsanaa xalay in lagu shaaciyay heshiiskii Ahlu Sunna iyo dowladda dhexe dhex maray oo baaqday. Sacuudiga oo maamulkii Somaliland ku qasbay inay warqad ka soo qaadato dowladda Soomaaliya, maxay tahay warqadda? Waad maqli doontaan. Dowladda Kenya ayaa qiratay in looga adkaaday suuqa jaadka ee Soomaaliya. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah wejiyada weerarka Maraykanka ee Iiraan oo kordhaya. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan daawada subscribe channelkan si aad u hesho warar xaqiiqooyin ku saabsan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Riix calaamada gambaleelka si ay kugu soo dhacaan wax kastoo aan channelkan soo gelina. Hagaag, intii aad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada daawadayaal. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mar uu la hadlay warbaahinta wuxuu ka hadlay khilaafka u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda dhexe muddooyinkii dambe. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu sheegay inuu rabo dowlad dhexo xoog leh, xaduudaheeda iyo dhaqaalaheedana iyada maamulan karto inay ka dhalato dalka Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa sidoo kale tilmaamay in wixii intaa kasoo hara uusan doonin madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexena ay intaa uun isku hayaan, isagoo ka dalbaday ummadda Soomaaliyeed inay ciddii qaldan labadooda ay qabtaan, xaqiiqda jirtana u sheegaan.
Maamul goboleedyada iyaga naftigoodu qof walba si ha u arko, waa qayb ka mid ah debate-ka socda oo dowladnimadeenna ay ku dhismayso oo aan ku fasirayno muxuu yahay federaal iyo muxuu yahay confederate. Annaga waxaan aaminsannahay, inkastoo qaarkood ay nagu dacaayadeeyaan, ay yidhaahdaan dowladda dhexe waa dowlad centralist ah, waa dowlad awooddii rabta inay qaadato, annagu waxaan rahnaa federaalka saxa annagaa ah. Maxaa yeele waxaan rabnaa dowlad dhexe oo xoog leh rabnaa. Waxaan rabnaa dowlad dhexe oo ciidan fiican leh oo dalka difaaci karta. Waxaan rabnaa dowlad dhexe oo arrimo dibadeed oo adag leh. Waxaan rabnaa dowlad dhexe oo immigrationka iyo xuduudadeeda ilaalisa. Waxaan rabnaa dowlad ciidan adag leh, dhaqaalaheedana iyadu kontroolsho, currencygeeda iyadu kontroolsho. Dowladda dhexe aan rabno waa noocaas. Anigana waxaan u arkaa inaan nahay pro federal system inaan nahay. Wixii ka soo horjeeda taas waa anti federalist waay. Waxaa jira wax la wada leeyahay oo aan ogol nahay in la wada lahaado iyo wax dowlad goboleedyadu ay leeyihiin oo khasab tahay inay qabato oo ah adeegii. Laakiin dowlad dhexe inuusan muran ka gelin qof walba oo Soomaali ah, khaasatan dhalinyarada, dowlad dhexe oo xoog leh inay jirto oo dalkan difaacda. Wixii ka soo hara waxaa la yidhahdaa confederate aa la yidhahdaa confederate. Annagana confederate ma doonayno ama loose federalism ma doonayno. Macnaheedu waxay tahay wada shaqayn fiican naga dhexaysa, laakiin debate yaan ku jirnaa. Idinkana waxaa la rabaa debatekaas inaad qayb ka noqotaan oo aad nasaxdaan. Annagu haddaan khaldannahay xitaa nasaxdaan, iyagana aad saxdaan hadday khaldan yihiin.
Arrinta uu ka dhawaajiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku soo aadaysa iyadoo muddooyinkii dambe ay taagneyd khilaaf xoogan oo u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe. Sidoo kale, sida u bilowday loolanka u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe ayaa dadka qaar waxay ku eedeynayaan mas-uuliyiinta sare dowladda dhexe inay markan usoo jeesteen sidii ay ku burburi lahaayeen dowlad goboleedyada ka jira dalka, walow ay arrintaa iska fogeeyeen madaxda ugu sarreysa dowladda dhexe. Dowladda dhexe ee federaalka ah ayaa in muddo loolan adag kala kulmaysay madaxda maamul goboleedyada dalka, kuwaas oo ay marar badan madaxa isla galeen. Xiisada ugu daran ayaa haatan ka taagan dowlad goboleedka Galmudug, waxaana ay ka dhalatay markii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday in doorasho ay ka dhaceyso bisha soo socota ee Juulaay deegaanada maamulka Galmudug. Markaana gobolka Hiiraan, gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed ayaa sheegay inuu ka badbaaday iskuday dil. Gudoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan ee dhowaan uu xilka ka qaaday madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, xilka qaadistaasina diiday, Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa sheegay in markii saddexaad uu ka badbaaday dil qorshaysan. Shir jiraayadu ku qabtay Beledweyn ayuu ku sheegay in lasoo weeraray, islamarkaana ciidamo Soomaaliya iyo ajanabi ah ay soo weerareen si ay u dilaan, balse uu dilkaasi ka badbaaday. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray Yuusuf Dabageed.
In dulmi cad lagu hayo shacabka reer Hiiraan, islamarkaana mas-uul uu ka yahay arrintaa oo dhan Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare iyo xulafo uu wato, sida uu hadalka u dhigay gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed. Madaxda dowladda federaalka iyo beesha caalamka ayuu ugu baaqay gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed in talada Hiiraan lasoo farageliyay, islamarkaana 2 sano iyo bar dhibaato lagu hayo shacabka gobolka Hiiraan.
Shirkan jaraa'id galabta wuxuu ku saabsan yahay afgimbi ama iskuday ama weerar annaga laloo soo qorsheeyey, galabtana aana bilaaban oo markii saddexaad galabta ahaayna fashilmay. Dadka reer Hiiraana ay iska diideen dulmigii lagu samaynayey, cadaaladaradii Maxamed Cabdi Waare iyo kooxdiisu ay Lamagalaay ka soo maleegayeen. Shakhsiyaad gaara oo qolana ajnabi yihiin, Soomaalina ay sheeganayaan, qolana ay reer Hiiraan yihiinna ay ku dhex jireen ama ay ka dhex muuqanayeen, amaba hadduu rabo Maxamedka laftiisu u weynaay. Alxamdulilah, Ilaahaan uga mahad celinaynaa, dadka reer Hiiraanaan uga mahad celinaynaa. Annaga waxaan ka hadlayna wax reer Hiiraan waaye, waxaan difaacaynaa wax reer Hiiraan waaye, waxaan ka qaylinaynaa dulmi lagu samaynayo reer Hiiraan waaye. Waxaan beesha caalamka u sheegaa oo dowladda Soomaaliyeed u sheegaa oo dadka Soomaaliyeed u sheegaa oo waxgaradka reer Hiiraan u sheegaa oo aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta reer Hiiraan u sheegaa oo xildhibaanada iyo wasiirada reer Hiiraan u sheegaa inay talada reer Hiiraan ama talada Hiiraan Hiiraan u yimaadiin, Hiiraan uga tashadaan. In AMISOM iyo Etoobiya iyo laysku soo weeraro, laysku shirqoolo, laysku handado habeen mar kasta intaasoo jeer, isku day dil iyo shirqool iyo maleeg iyo ummadda in lasii dhibaateeyo oo intii horey looga dilay inaan ay laga sii dilo. Maxamed Cabdi Waare Lamagalaay u fadhiyo uu ka shaqeeyo dhibaato ma ogiyo uusan wanaag uunu ku soo kordhin gobolkan. Qof qaada karta iyo qof yeelaysaa uma jirto.
Hadalka Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa kusoo aadaya xilli maalintii shalay heed la sheegay in hoyga uu ka degan yahay ay tageen ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM, walow markii dambe xiisad ka dhalatay ay odayaasha dhaqanka xalliyeen. Markaana Galmudug, wararka laga helaya deegaanka Godinlabe ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in xalay halkaasi uu shir ku dhex maray xildhibaanadii shalay tegay magaalada Cadaado iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, waxaana kulanka labada dhinac ay uga wada hadleen xaaladda kasoo cusboonaatay deegaanada maamulka Galmudug. Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa shalay kasoo tegay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug oo muddo fadhiisan u ahayd, kadib markii ay iskhilaafeen madaxda Ahlu Sunna ee ku biiray Galmudug. Kulanka kadib ayaa waxaa la sheegay in wafdiga xildhibaanada ah ay madaxweyne Xaaf ka soo kaxeeyeen magaalada Godinlabe oo habeen hore halkaa jiiftay. Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaana xalay ku hoyday muddo sanad ku dhow magaalada Cadaado uusan cagadhigan in uu diyaarad ku mara mooye. Dhinaca kale, ciidamada ilaalada Xaaf ayaana lagu wareejiyey ammaanka madaxtooyada Cadaado oo xalay uu ku hiday madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, maalintii daraad ahaydna kasoo tegay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, kadib markii uu khilaaf soo kala dhexgalay hogaanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo ay hore heshiis ugu gaareen dalka Jabuuti. Xildhibaanada deegaan doorashadoodu tahay Cadaado maalintii shalay ahaydna halkaa ka degay ayaa waxaa hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Abshir Bukhaari, waxaana wafdiga ka mid ah Cabdiraxmaan Odowaa, Saabir Nuur Shuuriye iyo xildhibaano kale. Xagaag halkaad nagala socotaan waa Xogta TV. Wararkii Galmudug ayaan ku guda jirnaa. Markaana Dhuusamareeb, waxaa habeenkii koowaad magaalada Dhuusamareeb ku hoyday markiisii ugu horreysay Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, oo maalintii shalay heyd gaaray Dhuusamareeb isaga iyo wafdi heer sar ah oo horkacayo. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre wafdigiisa ayaa waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye, madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, mas-uuliyiin ka tirsan Ahlu Sunna iyo dadweyne fara badan. Xasan Cali Kheyre wax kulamo ah lama qaadan mas-uuliyiinta Ahlu Sunna ee ku sugan Dhuusamareeb habeenkii xalay ahaa, waxuuna kormeeray dhammaan gudaha iyo hareeraha magaalada Dhuusamareeb. Xalay sidoo kale waxaa baaqday munaasabad loogu talagalay inuu ka qaybgalay Xasan Cali Kheyre, taa oo lagu shaacin lahaa heshiiskii dhex maray Ahlu Sunna iyo dowladda dhexe. Sababaha keenay inuu baaqato munaasabadda ayaa mas-uuliyiin ka tirsan Ahlu Sunna waxay inoogu sheegeen.
Inay jiraan qodobo aan laysku fahmin ee ku jiray heshiiskii Ahlu Sunna iyo dowladda dhexe, iyo in ra-iisul wasaare Kheyre soo jeediyey in dib Dhuusamareeb lagu soo celiyay madaxweyne Xaaf oo maalintii dara eedayd halkaa kasoo ambabaxay. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, iyo wafdiga la socda ayaa maalinta berri ah waxay kulamo gooni gooniha la qaadan doonaan madaxda Galmudug ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud iyo mas-uuliyiinta Ahlu Sunna Wal Jamaaca, kaasi oo looga hadli doono arrimo ay ka mid yihiin doorashada Galmudug oo la qorsheynayo inuu ka qabsanto waqtigii loogu talagalay. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa dhowaan soo saartay war-saxaafadeed lagu caddeeyey in doorashada Galmudug ay ka dhici doonto magaalada Dhuusamareeb marka la gaaro 4ta bisha soo socota ee Julaay ee sanadkan oo wax badan inaga xigin. Balse warqada mid lagu burinayo waxaa soo saaray madaxweyne Xaaf, kaa oo sheegay in heshiiskii Galmudug iyo Ahlu Sunna uu noqday mid burburay, tilmaamayna inuu ogol yahay in la qabto doorashada Galmudug, Cadaadana lagu qaban doono, xilli warqadii kasoo baxday dowladda Soomaaliya lagu sheegay in doorashada Galmudug ay ka dhacayso magaalada Dhuusamareeb marka la gaaro 4ta bisha soo socota ee Julaay ee sanadkan. Markana Somaliland. Sacuudiga ayaa maamulka Somaliland ku qasbay in warqad ka soo qaadata dowladda Soomaaliya. Dowladda Sacuudiga ayaa shuruud hordhigtay maamulka Somaliland, taasi oo la xiriirta xoolaha Soomaaliya ee sanadkan loo dhoofinayay dalka Sacuudiga. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa Somaliland u dirtay warqad ay ku sheegayso in warqadda caafimaadka xoolaha Soomaaliya ee xajka sanadkan ay bixinayso dowladda federaalk Soomaaliya halkii ay ka bixin jirtay Somaliland. Wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland ayaa sheegay inaysan aqbalin go-aanka dowladda Sacuudiga ka soo baxay. Xoolaha Soomaaliya ayaa inta badan laga dhoofiyaa dekada magaalada Berbera ee ay maamusho Somaliland, waxaana ay bixin jirtay warqadda caafimaadka xoolaha. Sanad kasta ayaa xoolo malaayiin ah oo kala ah ari, lo iyo geel loo dhoofiyaa Sacuudiga, waxaana dowladda Sacuudiga ay hadda go-aansatay in xoolahaas ay kala xiriirto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Lama oga go-aanka Sacuudiga siduu u saameyn doono xoolaha loo dhoofiya Sacuudiga ee inta badan loo adeegsado udxiyada xajka kadib. Somaliland ayaa hadda wajahaysa laba daran mid dooro: inay hoos tagto Soomaaliya iyo inay weyso malaayiin doolar oo kasoo geli jiray dhoofka xoolaha. Markana Kenya. Dowladda Kenya ayaa mar kale qiratay in looga adkaaday suuqa jaadka Soomaaliya. Ganacsatada qaadka ee dalka Kenya ayaa suuq cusub oo ganacsiga qaadka ah ka raadinaya dalalka Jabuuti iyo Mosambiik, kadib markii ay sheegeen in ganacsatada qaadka Itoobiya ay la wareegeen suuqii Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga ganacsatada qaadka Kenya ayaa warqad u diray wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya. Warqadaas ayaa ku codsanayay in dowladda Kenya ay ka shaqayso sidii suuq cusub oo qaad ah looga heli lahaa Afrika, isaga oo sheegay in suuqii ugu weynaa ee Soomaaliya ay ka buuxiyeen ganacsatada qaadka ee dalka Itoobiya. Guddi ay samaysteen ganacsatada qaadka Kenya oo sahmiya suuqyada iyo halka ay marayaan ayaa sheegaya in ganacsatada Soomaalida ay inta badan u wareegeen dalka Itoobiya halkii ay qaadka ka iibsan jireen dowladda Kenya. Wafdi ka socda ganacsatada qaadka Kenya ayaa tegay Itoobiya, waxaana ay soo ogaadeen in dalka Jabuuti oo keliya ay Itoobiya maalin kasta u dhoofiso 16 tan oo qaad ah. Waxaa intaasi u dheer Soomaaliya sida Somaliland, Puntland iyo meelo kale oo dowlad deegaanka Soomaalida oo sohdin la leh. Guddiga ayaa sheegay in qaadka miira ee Kenya uusan jirin qaad ku taya ah, gaar ahaana midka dalka Itoobiya. Waxaasey sheegay in ganacsatada qaadka Itoobiya ay ku howlan yihiin sidii ay suuqa Soomaaliya wada qabsan lahaayeen. Wasaaradaha arrimaha dibadda, beeraha iyo rugta ganacsiga Kenya ayuu guddigu ka dalbaday inay la kulmaan mas-uuliyiinta dhigooda ah ee dalalka Afrika, suuq cusubna raadiyaan. Markaana waxaa isla soo gaarnay, daawadayaal, warkii dibadda. Wejiyada weerarka Maraykanka ee Iiraan ayaa kordhaya. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo ayaa gaaray dalka Sacuudiga, halkaas oo uu ku yeelan doono wadahadalla iskaashi ah oo ka dhan ah Iiraan. Pompeo ayaa la filayaa in magaalada Jidda kula kulmo Boqor Salmaan iyo dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan ka hor inta uusan u duulin dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa u ololeynaya in Maraykanka uu si adag u wajaho dalka ay xifaaltamaan ee Iiraan, kaasi oo toddobaadkii tegay soo riday diyaarad aan duuliyo lahayn uu Maraykanku leeyahay. Isagoo la hadlayay wariyaasha ka hor intuusan ka tegin Pompeo Washington, ayaa wuxuu Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ugu yeeray laba xulafo oo muhiim u ah caqabadaha ka imaanaya Iiraan. Daawadayaal, waa naga intaa warkii Xogta TV.